Waxaad arkaysaa madax dhaqameed intay soo fuulaan dowladdii cagaha dhulka ugu garaacaya. Waxaad arkaysaa madax dhaqameed kale oo cidina aanay diran oo dowladdii difaacaya. Ganacsatadu ma hubay iibiyaan, ma baaskoorada iibiyaan, ma tawaangi bay iibiyaan? Marka ilaa maanta arrintaasi waa faash. Ilaa Firdhiyaanaa matala, Booramana matala. Laakiin waxa weeye Boorama waar Gedaanay gacanta ku hayn, waar Baydhabaanay gacanta ku hayn, waar Kalqori oon beyskii igu adkaabay Al-Shabaabkaba, waa ninkii kabalkiisii aan u talin ee isagii babaqaya ee Xalane looga taliya, aniga waxbay ma yeeli karo.
Daawadeel, halkan waa xarunta baarlamaanka Somaliland. Waxaa nagula sugan xildhibaan Khadar Guun oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanku safar ayuu muddooyinka u dambeeyey waddanka ka maqnaa, bal kala fadhigu hadda furmay ayuu kasoo qayb galay. Waxaan jeclaynaya wax ka weydiiyey xaaladaha dalka iyo guud ahaanba arrimaha geeska ka socda. Xildhibaan, soo dhawo.
Waa dhowahay, waa idin salaamaya haddaad tihiin Saab TV.
Xildhibaan, bal waddanka waad ka maqnaydoo xagga iyo qurbaad jirtay, imika waad soo noqotay, kalfadhigiina saaka wuu idin furmay. Bal xaaladda guud ee waddanka iyo ilaa hadda arrimaha aad aragtay intii aad maqnayd ba aad wax ka odhan lahayd, baan wax kaa weydiin lahaa.
Horta marka hore guud ahaan waan salaamaya shacbiga Somaliland meel kasta joogaan. Anigu fasax wuu jiray, yes, oo Canada dee reerkaygu waa degan yahay. Aniga laftarkayguna muddo dheer ayaan deganaa Canada. Fasaxaygii baan ku tegay caadiga ahaa, dastuuriga ahaa. 18 Mayna waxaan kaga qayb galay Toronto, magaaladeyda ahayd. Kadib waan soo noqday. Haddaan u baxo guud ahaan xaaladda dalku, waa jawi aada u degan oo runtii igala quruxda badan 3dii sane u dambeeyey. Marka koowaad waa deganaansho, oo waxaad moodaa inay dadka ay ina maaragtay ina shidaysay oo dadku aada ugu kala qaybsanaa doorashadii, xeerarkii aanu sameynaynay iyo xeer 91 iyo xeer 14. Xumad badan oo doorasho ayaa ina soo martay. Waxaa kaloo dee iyana dhacday dee August 25 arrintii ka dhacday Laascaanood, oo dee kolley ilaa alaankan dhibteeda ay taagan tahay. Markaa dalku xaalado badan buu soo maray, walow aynaan abaar intaa arag. Waxa weeye maanta laakiin dowladdii la dhisay, maanta doorashadii oo dhammaatay, hoggaan cusub iyo dowlad cusub oo si jawi degan ku bilowday, oo runtii dee shacabkii ku soo jiidatay intii codaysay mooye, aan odhan karo intii kalena maanta waxay ku majiiranaysaa waxqabadka deg deg ah. Kow, ka shaqaynta bariga ammaanka, ciidamadii adogeyd iyo hawshaas oo aanay dhici karteen dowlad cusub oo weliba dalkeeda aan la ictiraafin inay muddo yar ku soo afjarto ciidamadii xitaa beelaha ahaa. Gogashii nabadooy maanta dhigtay Sanaag, shaqaalihii iyo maxaanku idhahdaye mushaharkii ciidanka oo loo kordhiyo, oo maanta askarigaad aragtaaba uu ku leeyahay. Waxaa noo muuqatay didiilo iyo naruuro, oo weliba siduu madaxweynuhu ku ballan qaaday ugu dari doono sanad kasta maaliyadda in wax loogu kordhiyo ciidamada, taasoo ciidamadu muddo aada iyo aada u badan lacagtay qaadanayeen aada u yarayd. Maanta haddana waxaad moodaa dadkii inay dee xanaftii doorashada ay ka soo dhammaanayaan. Intayna dhibtay nagu haysaa waxa weeye wixii qabyaaladda la oranayay oo aada loo ruxayo weli. Qabyaaladdu waa aafada dalka runtii ragaadisay, habkeenii dimuqraadiyadda ragaadisay, horumarkeenii ragaadisay. Wax waxay u taraysaana ma jiro. Anugu garan maayo qabiil waxaan ku faa'iiday, garan maayo Soomaali qabiil waxay ku faa'iiday. Iyadoo dalkaasi nabad qabo ayuu Siyaad Barre Ilaahay dee qabyaaladii ugu horreysay ay ka bilaabantay. Idinkii arkay diyaaradihii cashuurtayna ku bixinay ka kacay madaarka Hargeysa ayaa Hargeysa garaacayay. Qabyaalad baa sababtay dagaaladii sokeeyaha, qabyaalad baa sababtay. Inagu markaynu soo dagaalanay qabyaaladii iyo wax laguu dirqiyo dee waad yeelaysaa. Laakiin maanta anigu waxaan aaminsanahay Somaliland iyo Soomaali guud ahaan meelay degantaba waa qabyaalad. Markaa waxaad arkaysaa balimka dil baa dhacay maalin dhaweyd, dilkaa boliiskaa gacanta ku hayay, ciddii dishay la garan maayo. Waxaad arkaysaa madax dhaqameed intay soo fuulaan dowladdii cagaha dhulka ugu garaacaya. Waxaad arkaysaa madax dhaqameed kale oo cidina aanay diran oo dowladdii difaacaya. Waar dowladii iyadaa isdifaacday, lama difaaco. Waar haddaynaan sistamka dowladaynaan quweyn oo aynaan u dayn oo maalinba habari kursi soo fadhiisato, dal noqon mayno, qurux yeelan mayno, kala dambayn. Teeda labaad waxaan odhan lahaa odayada dhaqanka, dhaqan baanu idiin dirannay, magtaanu idiin dirannay, fadhiisiga iyo gabaatiga hablaha la kala qaadanayaanu idiin dirannay. War dadkii siyaasiyiintii aqoonta lahaayo hore u soo fadhiista Oo dadkan dhaqankaa siyaasadda dib ha looga fadhiisiiyo. Waar iminka nin bayladoo diyaarad loo dhigay yaa hadduu miyay dhacaysaa? Aqoontu siyaasaddu waxay u baahan tahay dad aqoon oo labeentii ummadda sare Somaliland inay saaxadda siyaasadda ka muuqdaan, inay xusbiyada ka muuqdaan. Xusbi kastaba afar siyaasi baa madi ku ah. Haddaad eegto dadka maanta Hargeysa oo qura joogana, yacnii waxaan ku leeyahay saddexda xusbiba aqoon-yahan gobol kasta ka yimid baa jooga. Waxaan isweydiiyaa waxay galeen waxa la yidhaha political abstain. Haddaad noqoto sidii bisadii kalluunka jeclayd yaa ee haddana aan dabanayn biyahana diidaysay, dee siyaasiyiinta waxaanu leenahay dowlad qurux badan ee heli maysaan, aqoonyahanoo dal qurux badan la heli maayo, nidaam qurux badan la heli maayo haddiidaan soo gelin. Haddii kale odaygii dhaqankeena inta bixinayay unbaa dee haddana dowladdii iyo jaangooyteedii kuu samayn. Taa waan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay dee in lala shaqeeya way wanaagsantahay, maamul kasta in lala shaqeeya way wanaagsan tahay. Dee horta xaaladda dalka intaasaan kaga warrami lahaa. Iminkana dee kolley dee shaqadii baanu bilaabayna. Maanta waxaa noo bilaabmay kalfadhigii 12aad, jawi fiican buu noogu bilaabmay.
Waayahay xildhibaan, haddana taa intaa kaga tagno, waxaa kaloo iyadana beryahan la hadal hayaa ayoo kale doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada soo dhow. Dadka qaar waxaa jira guux beryahan soo baxayo xildhibaano ka tirsan golahiina lalahaa waxay leeyihiin bal waxay ka shaqeynayaan si muddo kordhin u samaysan lahaayeen. Arrimaha iyaga maxaa ka jira?
Anigu horta ka xildhibaan ahaan, maadaama su-aasheedu weydiisay, dee afka baarlamanka oo dhan kuma hadli karo. Waxaan ka ahay shaksi Ibraahim Maxamed Jaamac Khadar Guud. Doorashada dee kolley madaxweynuhu waktigii kambeynka iyo iminkaba dowladdu waxay tiri waktigeeda ku dhacdo. Somalilandna dee doorashooyinku waktiga inay ku dhacaan waa quraxaynu raadinayno, laakiin haddana qodobkii 42aad ee dastuurka wuxuu qorayaa asbaabo keeni kara dib u dhac. Dalkana dastuurkunbaa xukumaa. The supremacy of the law is the constitution of Somaliland. Haddii maanta abaaraa bilaabmay oo waynu arkaynaa, waddankuna doorashooyin isku dhowdhow buu ka soo baxay oo dhaqaale badan baa inaga gelaya. Doorasho kastaana waxay xaq u leedahay in diiwaangelin buuxda loo sameeyo. Waa in waxyaaba badan la tixgeliyaa. Maanta xitaa ilaa iyo gobolkii Sool ee markay tay madaxweynaha ilaa waqtigii Cigaal ka dambeeyey, iyadoo oo Sool iyo Buuhoodlaba aanan la dhigayn wax la yidhaahdo sanaaduuq ayaa la dhigi jiray, oo majority-ga Somaliland hadday codeeyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka waa lagu qaban jiray. Laakiin baarlamanka maanta, bal han idi weydiiye ama Somaliland ha weydiiye, gobolkii Sool iyo Sanaag Bari iyo Sool Bari oo dhan khadka way ka baxsan yihiin. Guddoomiyaha maanta baarlamanka ii fadhiya, Yaasiin Xiir Faratoon, Laascaanood buu ka yimid. Xeerkii 91-ka iyo xeerkii 14-kana kuma qoro wax la yidhaha isxambaar. Hadda maanta Harti oo dhan xagguu ka ordayaa? Xagguu ka Warsangelimo kuma jirin baarlamanka markii hore. Xaggay maanta Xiir iyo xildhibaanadii walaalaha ahaa ee Sool ahaa xaggay ka ordayaan? Ma Firdhiyayna amaahinaya maalmo in dee laga inuu doorashada ilaa ka Somaliland ay doorashada ka wada? Waynu ognahay duruufaha jira. Anugu markaa waxaan u daynayaa duruufaha nabadgelyada Sool iyo Sanaag Baryoo maqan, abaarta dilaacday. Hadday waafaqaan waxyaabihii doorashada dib u dhigi lahaa, dee anigu diidi maayo. Madaxweynaheyna maanta baarlamanku isagoo joogay dib u dhacday, Muuse Biixiyoo joogay dib u dhacday, Cigaaloo joogay dib u dhacday, Riyaale dib u dhacday, Siilaanyo dib u dhacday. Marka wadciga lagu sugan yahay ee Somaliland ku jirta ee waafaqsan dastuurku hadday xaaladihiisi yimaadaan, dee doorashada dib baa loo dhigaya. Tan aniga iyobay timid, maxaanku idhahdaa, xildhibaanada kale, dee annagu waxaanu ku qasbanay wuxuu dalka ku qasban yahay. Talada aan meesha kale ku darsanaya waxa weeye, mar walba Somaliland waxaad moodaa inay indhaha isqabato. Waxaa dulmi ku jira oo dulmi ku jira oo dulmi ku jira, mar walba waan ku celinayaa anigoo xildhibaan reer Hargeysa ah in aan weli alaankaa saami qaybsi la samayn. Hargeysa way dulmantay. Hargeysa waxa haddii saddexdii doorasho ugu dambeeyeen eegno qura, half of the nation baa iska diiwaan geliya. Tirada dalka inta iska diiwaan gelisa kala badh ayaa Hargeysa iska diiwaan geliya. Haddana Hargeysa 20 xildhibaan bay leedahay. War waxaan leeyahay halkaa duursi baa ku jira, waar sadbursi baa ku jira, war Hargeysa way dulmantay. Waxaa dadka ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeexan ku adkaynaya, caame iyo waxgaradba, war xaqiinni wuu maqan yahay. War 18 xildhibaan baa maqnaanaya ugu yaraan. War inaan Hargeysa joogaa 5000 ku dhacaya. War gobollada qaarkoodna waxaa laga soo baxayaa 1000 iyo wax yar dheer. Xaq maaha. Waxaan leeyahay Maadaama in badan dib loo riixay Somaliland, caqabooyin fara badan oo horeba way iska hor dhaqaajisay. Hargeysa iyo xaqeedii iyo saami qaybsiga ha la sameeyo. Haddaan la samayn karin, waxaa la yidhaha census. Adduunyada kale waxaa la yidhaha tirakoob. Qofku markuu dhasho iyo markuu dhinto waxaa la soo saaraa laba shahaado. Markuu qofku dhasho birth certificate baa la soo saaraa, markuu dhintana waxaa la yidhaha death certificate oo coroner officekaa saxeexaa. Tii haddaanay jirin oo maanta aanay suurtagal ahayn, waxaa la yidhi haddaad dayaxa weydo xidigaha lagu gudaa, haddaad waxaad doonaysa aad weydana waxay ka maarmi weydaa la yidhaa. Waa arrin badan baa taa la afduubay. Anigu waxaan leeyahay ha la sameeyo. Eeg, tusaalaan idin siinaya. Anigu dalka Kanadeen maanta jooga, gobolka Quebec dhul ahaan isagaa ka weyn, waa qaybta Faransiiska ku hadasha. Ontariona waa halkaan deganahay. Quebec oo weliba distinct society, af gaara ku hadasho oo weliba dee tixgelin gaara leh, haddana lama yidhaahdo tirada waxay ku badsanaysaa dhulka. Maya, laguma tixgeliyo. Population ku matalaa. Anagu haddaan xildhibaannimay dhagxaanta iyo dhirta ma matalo. Haddii dhagax dhagax la tirsanayo dee waana laka badan yahay, laakiin haddii bini aadmigii aan matalaynay MP-gu ahaa eenu matalaynay populationkii Hargeysa u badantay, waar Ilaahay baa siiyey. Waar ka bari ka imanayo adiga aaba bari baaba u badan maanta Hargeysa, waar ka galbeed ka imanayo adigaaba u badan. Cid wal oo citizen xaq bay u leedahay iska sharaxdee, laakiin dib ha loogu qaybiyo lixda gobol doorasho, gobol walba tirada codkiisa. Hargeysana maxaa dhici doonta in xildhibaanadooda intaa ka bataan.
Xildhibaan, adu maanta Maroodi Jeex baad u hadashaad leedahayba in saami qaybsiga ka cabanaysaa, gobollo badan oo Boorama ka mid tahay oo kalea jira. Marka miyaanad ahaynba intaad Hargeysa iyo tan oo aan cabashadu yartay inaad kuwa kale gobollada darafyadoo kale laga horreysiiyo?
Dee horta waxa weeye geeljira geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa baa la yidhi. Anigu anoo xildhibaan Somaliland oo matala maanta, anoo matala ilaa iyo maanta, anigu sidaan u arko sharciyan iyo sidii xuduuduhu haayeen, ilaa Firdhiya anaa matala, Booramana matala. Laakiin waxa weeye Boorama waa tanaan doodayo saami qaybsiga marka la samaynayo Hargeyso qura loo samayn maaye, way ku jirtaa ilaa Laascaanood. Waa taataan ka hadlaya, way ku sir go'antay. Laakiin ree Hargeysa ama Maroodi Jeexow maxay xildhibaana sharaxdaan? Xuquuqdiinnii baa maqan, baa maqanee indhaha iska tuurinaya. Saami qaybsi waa la helaa.
Xildhibaan, haddaan intaa kaga tagna arrimahan gudaha ee Somaliland, bal xaggan innanka iyo Soomaaliya beryuhu dambeysay xiisadeenu iskumay wanaagsanayn. Haddaadan xiisadda diblomaasiyadeed, arrimahan faragelinta ee inagu haysa Soomaaliya iyo guud ahaanba xiisadda inaga dhex jirtay, iyada maxaad ka odhan lahayd?
Soomaaliya deynamay soorin. Maalintay diyaaradda inagu garaacaysay ayay Soomaaliya waxay ta inoo sheegtay. Ilaa iminkana wax karaama ah kama hayno. Yaa wuxuu yidhi ninkii jiray ciridkaan arkayo ilka kama soo jeedaan. In dowladdu ay laasho waan jecelahay in qodobkii dastuuriga wakhtigii Siilaanyo loo bedelay ee la furay ee la yidhi ka wada hadalka arrimaha Somaliland waxa weye waa muqadas oo waynu diidanay, waa tii loo bedelay. Haddaanay wanaagba dhalino maanta halkaa marayso, haddaynu aragnay dowladdii inay fidmo ka asaasayso oo gobolladeennii qaar ka mid ah ay qasayso. Maanta Cabdirashiid ninka la yidhaahdo Janan wuxuu weeraray mar labaad oo ay u dirtay dowladda Xamar inuu gada dagaalka ka dhacay ee ka socda. Waad aragtaa Mareexaanoo dhulkiisuu baabiinaya, horena wuu baabiiyey. Waar dowladda dhexe waa taa fidmada ka wada, waar Gedaanay gacanta ku hayn, waar Baydhabaanay gacanta ku hayn, waar Kalqori ombeyskii igu adkaabay Al-Shabaab kaba, war ninkii kabalkiisii aanu talin ee isagii babaqaya ee Xalana looga taliya, aniga waxba ima yeeli karo. Kalsoonina shacabka Somaliland waxaan ku siinayaa innaga oo yar oo inta ka tira yar oo hubkii dowladda iyo diyaaradba laynagu garaacayo ayaa koonfur oo dhanoo midaysan waxbay naga qaadi weydo halkaa ka saaray, oo Cabdicasiis ka cararay, oo Morgan ka cararay, oo Cabdi Bile loogu bixiyey. War maanta ninka Xamar ka soo duulaa halkuu gaadhaya? War goormuu soo dhaafaya Hiiraan iyo Al-Shabaab? War goormuu soo dhaafaya Majeerteen iyo Mudug? Goormuu soo dhaafaya? Waa fatata. Anigu waxaan leeyahay waxba wax allaaliya wax koonfur lagaga warwaraa ma jirto. Hadday dagaal doonayaanna isu kaayo daayo, isu kaayo daawada. Ciidan baynu haynaa, dhaqaalaynu haynaa, shacabkeenni baynu haynaa. Marka anigu wax looga warwaro koonfur ma jirtee, danteena inoo wadan lahayn Somaliland.
Sidoo kale xildhibaan, waxaa jirta in dhowaan cunaqabatayntii hubka laga qaaday Soomaaliya, iminkana markaba lagu qabtay xeebaha Puntland oo hubsida. Bal hubkaas adigu saad u aragtaayo, hadduu iyo gacan amni ma geli karaa?
Horta wax Xamar galoo gacan amni galaa ma jiro. Xamar Wax kaloo gacan amni ku jira miyaad garanaysaa? Hub kastoo loo keenay Al-Shabaab baa dee Al-Shabaab baa mar walba ka qaata hub waloo kastoo la keenay soo tanay ka furato.
Muxuu dhibaato ku yeelan karaa gobolka?
Dee horta hubku maanta in la joojiyo oo embargadii laga qaada may hayn, waayo adduunku wuu hagar baxay. Ilaa Maraykanku ciidamo special loo training gareey baa jira, ilaa Eritrea ayaa 8,000 oo dhalinyaro soo tababartay. Haddana maadaama maamul xuma jirto, dee way suurtogeli weyday. Hubkaa maanta soo galayna Puntland way ka hadashay. Dowladduna intay aamustay markii hore gabatay ayay imika waxay ku andacoodeen hadal gambalaasho hadala oon macna samayneyn. Waxa le ciidanka Turkisom hadda dhegeysad iyo ganacsato. Ganacsatadu ma hubbay iibiyaan, ma baaskoolada iibiyaan, ma tawaangi bay iibiyaan? Marka ilaa maanta arrintaasi waa faashil, waana markii labaadee taasi ay ku dhacdo. Puntlandna waxaan kula talinayaa iyo maxaanku idhahdaaye boqoradaa, hubkaas idinkana wuu idin gubi, annagana wuuna gubi. Hubkaa waa loo soo diray hay'ado badan oo baadhaya hubkaa. Maanta yaanu idinkana idin baabiin, cid kalena lagu baabiine. International communitiesku hayna dhex galaan oo hubkaa sidii loo xallin lahaa loo sameeyo. Haddii aanay haynna, kaxamar jooge idinkaaba dhulkiina maamulee, 40 kilomitir ma maamulo kaxamar jooge. Ee maanta dowladda Puntland baaba ilaa iyo maxaanku idhahdaaye maamushe Gaalkacye, hubkaa idinku haya.
Xildhibaan, su'aasha u dambaysan ku weydiin waxaa hubka badan ee Soomaaliya gacanta u geliyo kale, bal markuu gobolka ku faafo saameynta ku yeelan karo innaka iyo guud ahaan waddamada kale gobolka inaad iftiimiso, iyo innaka qorsheenu ka yeelan karnaba.
Hubku mar kasta hadduu soo galo uu gacanta shacbiga galo, dhibaatuu leeyahay. Intaan markabkaba dee aan dowladdu gacanta ku wada gabadh baa lagala degay. Hub beri dhaweyd Soomaaliya ee Itoobiya laga raray, weydinka garanay, gobollada dhexaa lagu qabtay. Waxaas waa waxaynala waa aafo. Hub gacanta shacbiga galay ama dowlad eeg Somaliland maanta dowlad beedood qori walba stoor buu ku jiraa, laakiin meesha aan diiwaan gashanayn ee askartii u diiwaan gashanayn ee ka shabaabka iyo ka kale aan la kala garanayn ee nin walba xaafad yar ka taliyo, bal meeshu Xamar hub gacan dad galaa waa kii Xamar baabiyey iyo Soomaaliya.
Inaku maxaa inala gudboon tallaabo nooc inaanu qaadno?
Inagu intelligence baynu leenahay, ciidan baynu leenahay. Kolley habeen iyo maalin isirdoonkeena ka warhaya. Wax fool xunoo sidii berigii Laascaanood u dhacayaana ma jiro. Maanta anigu baqi maayo Somaliland, maantay ka feejigantay, maantay ka feejigantay. Waxaa hub soo galana dee waa dowladdu, waa xil waxa weeye hay'adihii baadhidaa jira, military intelligencekii baa jira. Wixii hubka lagu qabto ee dembi kala waday maxkamadahoodaa la marinaya. Hub kasta oo illegal army that will be confiscated and handed over to the government.
Aad baad mahadsantay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.